Waxay adiga kaa yeelaan nin wanaagsan ayay kaa yeelaan. Afar shay haddaad ka dabeeco yeelato, afartaas shay waxay kaa dhigayaan inaad adiga nin wanaagsan oo bulshada oo dhanba ay wada jeceshahay inaad noqoto ayay kaa dhigayaan. Waxaa ka mid ah insa maadiika, waxyaalahaagii horumaray iska ilow, wixii xumaata lagu geystay, wixii aad lagu soo dhibay, wixii barbadan lagugu soo sameeyey, ninkii ku colaaday, ninkii ku handaday, ood adiga markaas waxaasoo dhanba iska halmaantaba, oo wixii adiga kusoo dhaafay aadan dibba u fiiraninba. Waxay kaa dhigayaan in aad u wanaagsan bay kaa dhigayaan. Waxaa ka mid ah walaa tatawaqac almajhuula min mustaqbalik. Adiga nin markaasina sharafkaaga iyo qaymahaaga jaahilka ahna mustaqbalkaaga ha ka filan. Waxaa ka mid ah cish xaadiraka, inaad adiga markaasina aad adiga aada noolaato. Ixtafid biman yuriiduka, qofka adiga ku doonaya inaad xifdiso. Afartaas dad adiga ku sifowdo aad bay u fiicnaasho badan yihiin, waa aad bay u roonasho badan yihiin. Waa waxaa la yidhaahdaa afar shay ayagane oo sida kuwadan tilmaamaynaba qofka inuu ku sifoobo ayaa haban afartaas shay, oo adeeg wixii hor lagu geystay aadan dib u soo qaadin, ad iska ilowdo. Nin jaahil ah inaad adiga mustaqbalkaaga ka filan, adiga markaasna xaadirkaaga aad u noolaato, qof adiga ku doonayane adiga markaasina inaad xafido. Afarta shishe iyo qof qiimo gal ah ayay kaa dhigayaano mar walba howshaada waa aad bay u fiicnaasho badan tahay. Qof walba adiga aada la kulanto waa qof adiga markaasi ku jecel oo maxbuub uu ku noqonaya. Waay, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.